Doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu doortay guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Hiiraan 3da sane ee soo socota. Muuse Buumin Hagar ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
5 sano kadib waxaa magaalada Beledweyne lagu qabtay doorashada guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, waxaana ku tartamayey ilaa saddex musharax oo kala ahaa Cabdinaasir Daahir Cilmi, Cabdi Muumin Cilmi iyo Faarax Cabdi Cali, kuwaasi oo doonayay qabashada hoggaanka ugu sarreeya dhallinyarada gobolka Hiiraan. Waxaa codaynayay 21 qof oo ahaa ergooyin laga soo kala xulay degmooyinka gobolka Hiiraan, waxaana goobtay doorashadu ka dhacaysay ku sugnaa qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamulka Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana ugu dambayntii ay guushu raacday Faarax Cabdi Cali, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashadii maanta dhacday.
Saddexda musharax ee tartamaysay waxay kala heleen: marka koowaad, qofka codka ku guulaystay ee musharaxa koowaad waa Faarax Cabdi Cali oo helay 13 cod oo ka mid ah ergooyinkii codaynayay oo ah 21, halkaasayna guusha ku raacday. Waxaa ku soo xigay Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish oo asagana helay 8 cod. Marka laysku daray codadkaas waxay noqonayaan 21kii ergo ee ka kala yimid shanta degmo ee ahaay ama ay u codaynayay saddexdii musharax oon sheegnay, halka musharaxa kale uusan helin wax cod.
Guddoomiyihii hore ee dhallinyarada gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi Raaxeeye, haddana loo magacaabay guddoomiyaha dhallinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxa uu sheegay in uu meel wanaagsan soo gaarsiiyey dhallinyarada, isagoona guddoomiyaha cusub ugu baaqay inuu halkaasi ka sii wado.
Waa ujeedin maanta wixiina xora u tihiin, wixiina adinkaa dhallinyarada reer Hiiraan maanta wixiina ayada xor ah. Maamul ma faragelin karo, state ma faragelin karo, cid kasta wax caday bannaanka dhigtay. Runtii maanta waad ka hormarsantihiin gobollada kale ee dalka aan ogahay maamulkooda magacaaba guddoomiyaha dhallinyarada. Runtii waa urur bulsho, waa in isdoorto. Ani hadda guddoomiyaha dhallinyarada Hirshabeelle oo 2 sano oo doorasho layga rabaa lay magacaabay. Runtii Hirshabeelle inaan gaarsiiyaan rabaa, risaaladan Shabeellada Dhexna inaan gaarsiiyaan rabaa, si inay idinkugu daysadaan maaragtay u arkaan.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay doorashada ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub, iyagoona u hambaliyeeyey.
Maanta aadaan faraxsanahay inaan meel dheer ugu imaado, inaan arko gobolka Hiiraan oo saan la iskugu dooranayo, dhallinyaradii intaan isku dhex jirto.
Hambalyo, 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 Faarax, hambalyo.
Ugu dambayntii guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada gobolka Hiiraan, Faarax Cabdi Cali Faarax Diira, ayaa dhallinyarada ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Shalay waxaan codsaday in lay doorto, qodobka labaad in layla shaqeeyo. Waa lay doortay, wada shaqayntii iyo garab istaaggii ayaan idinka rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo.